Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa leeyahay walaalkiina soo dhawaada channelka, waa channelkii walaal. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa Baabajey iyo waxaa isku dhigan wadaad. Okay, waxa dhex mari doon ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Okay, dhegeysi wacan. Waxaan ku bilaabi doonaa Baabajey oo ka cabahay ninkaas.
Qofka inaad u imaado aad dhahda, "Awalan walaalow, waad qaldan tahay, waxaad ku socotid xumaan waa, Ilaahay raali kama aha, ummadana raali kama ahan, ha fasahadinin ummadda." Waaba haddii qofka qalad ugu haayo, walaalow iska dhaaf, si hoosaad ugu sheegaysaa. Qofka waa uu ka qaadan waaye, waxa ku furan waddo labaad. Eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, toluu leeyahay, asxaabuu leeyahay. Waad u imaanaysaa, "War qofkiina naar buu ku socdaa, wax fiican ma samaynayo, ummadda xumaan buu u gudbinayaa, ummadda ha laga qabto, wanaagiis baan jeclahay, jannaan la rabaa." Ehelkeed u gudbinaysaa. Wax celiyo amaba wax ishta haddii aad weyso, qodob saddexaada kuu furan oo ah in aad public dhex keenta, dhahdo, "Ummadoo Ilaahayo, ninkan daawada, xumaanuu samaynaa, saanuu yeelaa, kan uu yeelaa." Saddexda mid ka mid ah ma aadan samaynin. Aniga qof la wey kara ma ihi, qof bulshada dhexdooda magac kula baan ahay. Haddiiba aan xumaan sameeyey, meel aad igala soo xiriirta ma weynays, comment ay iisoo qori kartid, nambarkayga YouTube ku saaran waa iga soo wici kartay, meelaha aan u badanaya qof kastaa yaqaana, waad dhihi kartay Baabajaali ii geeyo, asxaabaan leeyahay, waad la soo hadli kartay. Intaba ma aadan samaynin. Go-aankaaga kaga aadan inaad adiga qofka u xugmin karto sida Ilaahay inaad tahay oo kale aad kaga hadashay. Tan labaad, waxaad ka soo hadashay masaajid dhexdiisa, waxaad igu aflagaadaysay masaajid dhexdiisa, waa Baytullah. Waxaad igu tilmaamtay inaan ahay qof jaahil ah, waxaad igu tilmaamtay qofka inaan xumaan gudbiyo, waxaad igu tilmaamtay inaan xaaskayga bulshada dhexdeed aan ku mashquuliyey. Taasna
Okay, Baabaji wuxuu taagan yahay, aniga haddaan qaldanahay, ehel iyo qaraabo ayaan leeyahay, ehelkaas iyo qaraabadaas iyo qof i qabto lama waayi lahayn, laakiin in masaajidka dhexdiisa adiga usoo cayso waa laga qurux badan yahay. Okay, Baabaji, next.
Waa haddii aad tahay qof ku socdo dacwada Ilaahay inuu ummadiisa u gudbiyo. Qodobka labaad, waxa uu yidhi Baabajey uu wanaag samaynaya haba yaraadee, qofkii ii keeno, maadaama ay ku xiran yihiin 300 iyo wax ka badan, waxaan siinayaa abaalmarin gaarayso $1000. Waayahay, intaana ka hadlin taas, hal mar ila fiiriya muuqaalka YouTube-kayga aan soo dhigay weliba 9 maalmood ka hor. Ay ku dheehan tahay, dareemi karo nolosha iyo maciishadeeda adag sida ay tahay. Wuxuu fahmi karaa qoyska xaaladooda, wuxuu fahmi karaa sabigan waxay u baahan yihiin dugsiya dhigtaan, iskuula ay u baahan. Waad aragtay muuqaalka, soo maahan? 9 maalmood ka hor ayay ahayd. Waxaan u gargaarayay qoys, waxaan dhahay, "Ilaahay ha laga cabsado, qoyska masaakiinta ah ha loo gargaaro." Laba aabba ayaa ka dhintay, waa hooyo masaakiin ah, ilmaheeda dhar markay soo dhaqdo ayay dabka u shidaa, hadday dhar soo dhaqin ay xanuunsato, cidna uma maqno, ceelna uma qadno oo uma qodno, caadil oo keliya ayay sugaysaa. Shiiqow, wanaaggaas aan sameeyey iyo sadaqadaas aniga aan dhiibanaya ma sheeginay, hadal bay ku imaadaye. Haddii aadan wanaag u ka siinin, wanaagga waxa uu yahay adigaan kaaga fadhinaye. Waxaa rabnaa wanaagga waxa uu yahay inaad adiga naga jaahil bixiso. Aniga cilmiga jaahil baan ka ahay, culammada baan u daynayaa. Waxa aad dhahday haddii qof muslim lagu dhihi karo amaba dacwo qof muslim loo gudbinayo, hadday ay kaga aadan tahay in hadalkaas xumaan lagu dhaho, qofka uu kusoo waantoo waayana, kulley taas culamadan u daynaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulley annaga waxaan joognaa waddan diinta looga dhaqmo 100%. Waxaan nahay Islaam, waxaan kusoo koray diinta, waxaan ku dhaqmaa diinta, waxaan ahay nin cibaadaysto shantiisa waqti dug.
Okay, qeybtaas Baabajey wuxuu taagan yahay, aniga waxaan ahay nin muslim ah, waxaas wanaag anoo sameeyey, haddaad wanaaggaas oo dhan aad arkeyni, wanaagga wuxu uu yahay ayaan rabaa wadaadu inaad adiga aad ii soo sheegto. Okay, qeybta kale ayaan gudbi doonaa.
Jiray sheekh oo masaajid dhexdiisa iga soo aflagaadeeyey, aan rabaa inaan u jawaabo. Ma astaqfirullah, waa nin sheekh ah, uma jawaabayo, laakiin aragtideeda ka aadan ayaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho. Intaana gudagelin muuqaalka, hal mar ila daawada sheekhaas masaajidka dhexdiisa, weliba maalin Jimco ah, khudbo la dukanayo.
Adiga wax walba ayaad samayn kartaa. Okay, Baabajey, warka noo sii dhamaystir.
Sheekhaas masaajidka dhexdiisa, weliba maalin Jimco ah, khudbo la dukanayo, waxa uu iga soo dhahay, hal mar ila daawada.
Yidhi xaaskaygaan lama filaan u samaynaya. War Baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira. War mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin ula dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira maanta. Ninka inta uu madxa soo hor istaajiye xaaskiisa yidhaahda dahab baan siinayaa, Waa nin ka dhacsan, waa nin waalan, waa nin jaahil ah, waa nin waxa Muqdisho ka jira aan war u haynin.
Daawadayaasheeda sharafta leh, muuqaalka waad aragteen, wuxuu ka hadlayaa si fiican baad ugu dharagteen. Haddaba aniga waxaan doonayaa aragtideeda kaga aadan saddex qodob oo keliya inaan ka dhaho, in aan warka sii dheeray aniga ma jecli. Tan koowaad, tusaale ahaan, shiiqa wuxuu igu arkay aniga xumaan dacwada amaba diinta Islaamka ee rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam si naxariis leh ayuu ummadda ugu gudbin jiray.
Okay, waad aragtaan, Baabajey wuxuu taagan yahay arrintaas. Okay, ninkan ayaan la hadlaynaa, ninka girka weyn ayaan la hadlayaa. Okay, adiga haddii Baabajey uu qaldan yahay, okay, Baabajey muxuu ku qaldan yahay? Hadda afkaada halaha aad ka sheegtay, Baabajey hadduu u sameeyey, hataa hadduu yidhaha naagteeda ayaan dahab u gadaya, naagtii ayaan yeelaya, naagtiisu waay. Okay, adiga waxa kusoo kululeeyey maxay tahay? Israsaqa kaa soo galay Baabajey oo micnaha viewska masaajid dhexdiisa Baabajey aad kula qabsanaysa muxuu yahay? Baabajey wax qalad uu sameeyey sheeg. Baabajey khaniis mu soo la wasaya maad aragtay? Asoo la baashaalaya maad aragtay? Waay waa ugu dhigan tahay Baabajey, micnaha jaahil waa hebel waa taagan tahay. Okay, Baabajey muxuu sameeyey waay? Afkaas maxaad ka sheegaysaa? Naagtiisa uu dahab u gadi. Qof naagtiisa wuxuu rabo u samayn karaa, videona waa ka duubi kariyaa, videona waa ka duubi dhihi karaa naagtii waxaan ahay diidan lama filaan ayaa uu dhihi karaa. Jaahil waa aflagaadaas dhan. Saaxiib, viewska Baabajey kaa galay meel kale ka raadiyo. Waxaan ku dhihi lahay taasna waa kuwa qaabdaro. Waxaan ku dhihi lahaa videoga aragtay, kolley nin weyn baa tahay, isku laabo, ma fahanti? In meelaha publica aad soo hor istaagto aad tiraaho qof micnaha naagtiisa u adeegaya, adig kaale micnaha nimankii naagaha dhexdooda maad ka qaraabataa? Adiga ku dhex jiro, ku dhex jiro maa tahay adiga? Waxaa tahan fahmin lahay. Okay, akhyaartii, maanta barnaamijka ahay intaas uu ahay. Ninkan ayaan u sheegaya inuu qaldan yahay, nin iyo naagtiisa dhexdoodana kuma qaada, saaxiib, ma fahanti? Sarada dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qabto, caafimaad qabo. Waxaan ku leeyahay channelka waa channelka, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Sarada dambe oo xiisa badan.